Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Caaqil nabadgelyo ku suntan, taariikh badan leh, ummadda u shaqeeyey, kalsooni iyo dhiiranaan iyo haladayg iyo deeqsinimo iyo dadnimoba labuu ahaa. Taariikhdaasi waxa caddayn waa maanta kumanaanka kun ee qof ee maanta iskugu yimid aaskiisa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay jannatulfardowsaha ka waraabiyo, Ilaahay awlaaddiisii iyo ubadkiisii iyo ehelkiisiiba samir iyo iimaan saadiqaha ka siiyo. Ilaahay gobolka Gabiley iyo ummadda reer Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Waanaynu ku wada xukumannahay geerida, qof walbaaba uu ku xukumay. Ilaahay wuxuu uhi: kulli nafsin daa'iqatulmowt, qof walbaaba waa dhimanayaa. Ilaahayna adduunyada waa laalaabaya. Kulli man calayhaa faan wayabqaa wajhi rabbika daljalaali walikraam. Wax walbabuu laalaabaya, cir iyo dhul waxaa hadhaya uun Ilaahay keligii. Marka waajibna wada saaran weeyaan, waa xukun qof walba sugaya. Laakiin qofka maanta saasoo kale ku dhinta ee nabadgelyo iyo wanaag iyo qiimo iyo ummad isku keen iyo daddhis ku suntani, waa Ilaahay agtiisa ajar ka badan bini aadamka kale ayuu leeyahay. Intuu ka soo shaqeeyey nabadgelyo iyo isku keen iyo ummad iyo sharaf iyo karaamiyo ciisi, cumaamadaasu maanta halkaa uu la galay ee nabadgelyadii caddayd ayaa maanta u muujinaysaa qiimaha uu leeyahay. Waxaasoo ummada meel aan la yskaga iman maanta ma jirto. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.